Laba xeer nagaga dhammaan oo in guddiyadu aad ka shaqaysaan hadda xeerarku ina dhaafaan. Qodobka labaad, halkan waxaan u eegayaa xeerar muddo dheer ina hor yaallay. Waa inaynu eegnaa muddo dheer maxayna hor yaallay iyo xeerka hadda ina soo gaadhay. Waxaa kaloo meesha yaalla oo ay kale labada loo eega tahay xeerarka maxaa very important ah oo mashaakilku hadda ila xeerka markaynu xeer samaynano mashaakil yaalla baynu xal ku doonaynaa. Dhibaatooyinkayna hor yaalla maxaa ka mid ah masalan ka mid ah, inkastoo ay xildhibaanadu halkan ka wada hadleen xeerka number one-ka ku qoran marka laga yimaado xeerka ka hortagga xakamaynta ganacsiga tahriibta, waa second garaynaya in number two-ga laga dhigo, waayo waa dhibaato weyn oo imika socota oo xal inooga baahan oo practicalina anigu aan wax xog badan ka hayo.
Ka koowaad maxaad ka Seconded.
Kaa waxaan leeyahay marka waa inaynu muhiimadda sidaa u siinaa. Waxaan kale oo aan is leeyahay iyana waa mashkilad socoto subax walba dhacasa, xeerkan ku saabsan hay'adda caymiska qaranka. Hay'adda caymiska qaranka waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee yaalla. Dhibaatooyinka ugu faraha badan ee waddanka ka dhaca waa shilalka. Isna waxaan leeyahay aan muhiimadda kala fadhigan siino inuu inaga baxo, waayo dabad waa lagu qabsanayaa, war kama haysid, waa kaa dhacaya, waad ku xukuman tahay. Marka waa dhibaato weyn oo aada u taala mas'uuliyaddii wadistii. Marka waa mashaakil weyn oo yaalla shilalka baabuurka aynu doonayna inaynu xalino. Waxaan kaloo isna leeyahay aan number three-ga ama number four-ka keeno xeerka saxaafadda, isna waa mashkilad taalla.
Seconded.
Waxa weeyaan iminka dee waa uun lays haystaa saxaafadda, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto. Marka xeer aad looga soo shaqeeyey hadda oo meel lagu dul faygari karo noqon karo golahana horyaalla, sidaan filayo guddiga arrimaha bulshada gacanta ku haya. Waxaan leeyahay xeerkaasuna 24-ka saac waxaa la is haystaa saxaafad cid kastaba ha noqotay, isna aan muhiimadda siino inuu kalfadhigan inaga baxo. Waxaan kaloo xusi karayaa xeerar baa halkan ku yaalla: qabyo qoraalka xeerka saaminta shidaalka, qabyo qoraalka dakhliga shidaalka, tamarta. Saddexdaa xeer oo simultaneous ah waxa weeyaan muddo dheer bayna hor yiileen. Iyaga laftooda waxaan leeyahay maxayna hor yaallin, ma xagga guddiga ka soo dhammaan laayihiin? Waa inaynu muddada dheer ayna hor yaallin ka jawaabno. Tan kale, saddex xeer oo iyaguna halkan wada socda oo rag badan ay taataabtay: dekedaha cashuuraha ka caafiy, soonka iyo shirkadaha iyaguna diiwaangelinta cashuur, shirkadaha cashuuraha ka caafiy. Halkan doodii haddaan khaldanayn, doodii golaha sanadka waa laga dooday kalfadhigii hore. Hal shuruud baa lagu xidhay, waa la garan waayay, raggii waa garan waayay badidiisii aqoonta, xagga aqoonta ma filayn wax kale ku jiraan. Marka waxaa dhammaanteed soo jeedintu ahayd in bal dad golahu u yeedha dad cid aqoon u leh oo ka caawisa arrinta ama u fasirta ama haddii wax ka khaldan yihiin u saxda. Taana waxay la tahay taa shir guddoon ahaan isaa uga shaqaysiiya.